Silvia Romano oo ahayd haweeney u dhalatay dalka Talyaaniga ayaa lagu guuleystay in laga sii daayo gacanta xarakada Al-Shabaab ka gadaala markii sirdoonka dalka Talyaaniga oo gacan ka helaya sirdoonka Soomaaliya iyo Turkiga ay ku guuleysteen arrintaasi. Silvia Romano oo ahayd haweeney samafalaha ayaa dabayaaqadii sanadii 2018 laga soo afduubtay gudaha dalka Kenya, waxayna baaqi ku ahayd 18 bilood gacanta xarakada Al-Shabaab. Silvia Romano ayaa shaacisay xilli ay warfidyeennada la hadlaysay inay qaadatay diinta Islaamka ka gadaala markii ay ku qanacday aqrinta Qur-aanka Kariimka oo ay fursad u heshay intay haysteen xarakada Al-Shabaab, iyadoo meesha ka saartay in lagu qasbay qaadashada diinta Islaamka, balse waxay intaasi ku dartay inay iskeed u qaadatay oo aan la qasbin. Silvia Romano ayaa sheegtay inuusan jirin xiriir guur oo kala dhexeeya xarakada haysatay ee Al-Shabaab, balse waxay shaacisay inay ahayd la haystee si wanaagsan loola mucaamilay. Waxayna markii u horreysay fursad u heshay Silvia Romano inay dalkeeda dib ugu laabato tan iyo bishii Nofembar ee sanadkii 2018, xilligaas oo ay gashay gacanta xarakada Al-Shabaab oo kasoo afduubatay gudaha Kenya.